Marka xagga make upka oo soo u kala baxo, waxaa jira make up siyaabooyin kala duwanaa loo marsadaa. Marka sometimes waxaa jirta simple aa jirto, sometimes glam aa jirto, sometimes extra waxa la dhahayaa jirto.
Anaka Soomaaliya nahay, gala simpleka waa fahmayna.
Okay, glam maxaa waaye? Yani qurux yani zaaid eh. Extra maxaa waaye? Weli zaaid zaaid oo sii yahay.
Extrasna waa fahmaya dadka ha, laakiin glamkaasaa nagu cusub.
Okay. So marka halaas yani saas u kala baxaa. Hadda anikan hadda ii marsan just simple waaye, yani fudeyd. So marka Horta mar walba make upka ma aha wax inta lasoo marsado oo qofka biniaadamka jirkiisa bedelaya ma aha.
See loo marsadaa markaas?
Ma fahante? Qofka jir yani ma aha wax laysku cadayna ma aha, qofka biniaadamka jirkiisana ma bedelaayo.
Dhiiqada aragna maxaa waa oo qofka wejigiisa dhiiqa laga dhigaayo?
Foundation aa la dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Waqtiguna ha idin wacnaado. Waxaa maanta ila fadhiyaa oo aan jeclahay in halkan ay idinkugu sheekeeyaan, waqti idinkula qaataan, qaar ka mid ah bahda Xiisaha Wararka, asxaabta Xiisaha Wararka, daawadayaasha Xiisaha Wararka, gabdhaheenna reer Nairobi, Ismahaan Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale Xaliimo Cabdulaahi Cali ayaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan. Asxaabe, Ismahaan, soo dhawow.
Waan dhawahay, mahadsantahay.
Haye.
Asxaabta bahda Xiisaha Wararka dhammaantooda waa salaamaya. Waa ku faraxsanay maanta inaan waqti la qaadanayo dhammaantooda. Run ahaantii qofka ugu horeeya aad xitaa ku salaamayo.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay dee.
Barnaamijka ugu horeeyey ee aada Xiisaha Wararka ka daawato barnaamijku ahaa ayaa la isdhihi karaa?
Horta barnaamijyo badanaa ka daawaday, laakiin barnaamijyada aad aa u xiiseya waxaa waaye markaa wareysanaysa wariyaasha oo soo badbaadeen, kuwaas aada u xiiseeyaa daawadaa.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo Xiisaha Wararka. Channelkan waa channelkaagii, adinkaa iskale. Qof walboo daawadayaasha kamid ah channelku waa channelkiisii. Annaga waa idinkaga shaqeynaa, hawshiiyaan wadnaa, laakiin channelkan la-aantiina muxuu ahaa ii sheeg waa abaarayaan. Meel walbo aad joogtaan idin dhihi karaa. Xaliimo, soo dhawo.
Aada waa mahadsan tahay walaalkii Cabdullaahi Koronto. Dhammaan bahda Xiisaha Wararka, daawadayaasha dhammaan waa idiin salaamay.
Waa gartay. Barnaamijkii aad ka daawatay Xiisaha Wararka barnaamijku ahaa?
Barnaamijka igu horeeyay aan Xiisaha Wararka aan ka daawado wuxuu ahaa barnaamijka gabadha aa wareysanaysay, Fartuun Happy Family, sheekadii ahayd ninkii oo la Haa.
Sheekadii ninkii ay raacday. Maasha Allah. Barnaamijyadu aad u fara badan yihiin. Qaar kamid a asxaabteena iyo daawadayaasha Xiisaha Wararka haddaan la kulanana, hal barnaamij iyo laba barnaamij oo kamid a waxaa ka weydiin doonaa haddii Allah awooda le u qadaro. Daawadayaal, haddaan si gaara idin baro, Ismahaan waa macalimad gabdhaha barta make upka, waa make up artist. Arrimo fara badan oo make upka ku saabsan ayaan ka wareysan doonaa haddii Allah awooda le u qadaro. Xaliimo sidoo kale waa sheekaale, waa funny, waxyaabo fara badan in badan inay idinka qoslisiisiin doonta ayaan rajeynayaa. Sidoo kalena qamaarka ayaa iyadana sida loo saartay dadka barta waa iska saaratiin, qaab loo saaraa jiro, ka barta yaaqay. Muxuu ahaa, Ismahaan, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa make upka oo kale, ma wax iskuul loo tago la bartaa mise wuxuu koronto xitaa iska marin kara mar walba?
May, horta wax make upka ma aha wax oo qof walba iska marin kara ma aha. Si yani dhowr siyaabooyina make upka loo maraa. Marka qofka ku xiranta, qofka hadduu baxo oo iskuul tago oo soo barto, waa waxbarasho asaga nafsadiisa kusoo kordhay waaye qofka biniaadanka. Hadduu de qofka dhahay de ani waa aqaana, waa isfahamsiin karaa, wadadii loo maraaya aqaanaa, taasna way kasii fiican tahay. So marka make upka ma aha wax intaas saaka subaxda soo kacdid adoo practice gareyna mise ogaanin layska sameyn kara ma aha.
Laakiin bulshada yaa ku badan, inta badan dadka oo isbaro waa dad ayaga inay marsadaan ugu talagalay, laakiin marka la yidhahdo xirfad waa wax in iskuul looga soo baxa u baahan, soo maa?
Ha, yacni hadday xirfad noqoto, qofka hadduusan awoodin yani inuu isbarin oo iskuula u tagaya, wuu soo baranayaa. Qofka hadduu rabana inuu caadi u marsadana, keligiis wuu baran karaa.
Waa garta. Adi marka hadda dadkee kamid tahay? Ma waxbarashaa u gashay, muddad baranaysa? Bal naga warbixi.
Horta make upka haddii la dhaho, ani horta intaa baxay iskuul umaan fadhiisanin, cause umaan helin meel aa ka barta, umaan helin. Make up markaa bilaabay, waxaa bilaaba, waxaa barta make up waxa la dhahay dhan 2016dii aa umaleynaa, meelahaas camal adiga make up ka bartay.
Maasha Allah.
Anoo jaamacad baranayo wax make up la dhahayo maanasan aqaanin.
Cause maan arkin qof make up marsanayo, cause reerka anaa ugu weyn. So marka qofka wixii kaa waaweyn markii wax sameynayana arkaysaa, soo ma? Markaas kadib waa isku dayay inaa make upkii barto. Yacni muddo dheer, 2 sani wax ay igu qaadatay inaa make upkii fahmo, sunayo wax lahaa inaa fahmo, because waxaas dhan maxaa ii geysta? Meel aa ka barta maan haysanin, because waxaa joogay wadanka India joogay, yacni qaaliyan ahayd lacagtii badanka ma awoodin, because qof Soomaalina ma aha, qofkana Hindi ku hadlaya. Marka alxamdulilah, horta maanta waa ku faraxsanahay dhibaatada kasoo maray, rafaadka kasoo maray. Marabi gabar dambe oo Soomaali inay ka marto. Waxaa raba gabar walba inay hesho meel ay ka baran karto, ayadoo waqti ka bixinin, ayadoo qarash badan ka bixinin, ayna ka faa'iidi doonto, ayna ku shaqaysan doonto. Saas waaye aniga hamigeyga.
Waa gartay. Hadda waxaa tahay macalimad dadka bartaa make upka. Maxay tahay sababta kugu kaliftay? Ma inaysan sida hadda aad sheegtay aysan dhibtoonin ama arrimo kale waa ku gadaama?
Horta aniga marka oo weligay kuma riyoonin horta macalimad make up aa noqonaysa. Weligay kuma riyoonin, hal habeen xataa kuma seexanin. Laakiin asxaabteeda YouTube-ka aa dheheen, maadaama Ismahaan make upka anaga YouTube-ka wax qaaraa ka fahmeyna, qaarna kama fahmeyno. So marka ani cashirada waxaa ku bixin jira halkaas YouTube-ka ku bixin jira make upka. Kadib waxay dheheen, maadaama Nairobi imaaday, fadlan waa kuu baahanahnay. Markaas kadib waa bilaabay inaa gabdhaha uga faa'iideeyo. Markaa bilaabayo weliba wax si yani serious igama ahayn, qof oo yani make upkan waa sii wada doontaa mis dhihin. But maanta alxamdulilah, waxyaalo badanaa kaga faa'iiday, gabdho badanna waa baray.
Maasha Allah. Wax badan ayaan muxuu ahaa jecelnahay inaan barnaamijkan inta aan ku guda jirna aan ka faa'iideysano. Makeupka iyo arrimihiisa keliya ma uga keenayno. Hindiyay ka imaatay, Shaaruqan iyo muxuu ahaa ii sheeg meelihii ay joogeen, laga yaabay Salman Khan inay iska saayaan. Wuu kusoo laaban doonaa. Xaliima, haye, bal soo dhawow.
Waan dhawahay walaalkay.
Haye.
Aadaan u mahadsantahay.
Maasha Allah. Bal waxaad sheegtay in inta badan aada bulshada la wadaagto khamaarada iyo sida loo saaro. Bar nooga sheekay arrimahaas.
Walaahi horta qamaar dadka oo dhan waa iska wada saaran karaan, laakiin waxaa jirto hab loo saarto. Waan rajeynayaa inaan la wadaago walaalahee si ay u bartaan qaababka, qaabab badanaa jiro si ay u bartaan, waa ula wadaagaa insha Allah.
Haye, ma meel asagana meel maa laga bartaa make upka oo kale? Horta waa arkaa, meelo badanaa ku arkaa. Anina firkeyga xitaa sida loo maray inaa bartaa rabaa. Laakiin adiga ii sheeg, khamaarkan iyo waxaan qaab loo barta ma jiro?
May walaa, hadda iskuul ma jiro oo sida qamaarka loo saaro loo barto, laakiin waxaa jirto qofka isku day wax la dhaho oo isku dayo uu arko qaabkaas waa.
Waa gartay. Daawadayaal, Xaliimo iyo Ismahaan waxa ay leeyihiin bara ay bulshada ugu talagaleen inay waqti kula qaataan. YouTube ayay leeyihiin. Bal YouTube-kaaga iga warbixi.
Walaahi YouTube-kayga hadda uma maleynayo inay bulshada saas u wada yaqaanaan.
Magaca horta bulshada la wadaag.
Xaliimo Happy Channel.
Wow, haye.
Laakiin hadda saas looma wada yaqaano oo waxaan ahay YouTube leeda cusub.
gartay. Maantay ku wada yaacayaan asxaabteyda gaarka ah Xiisaha Wararka. Ani asxaab gaaraan leenahay, maasha Allah. Ha loo kala kiciyo Xaliimo. Dhac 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 dhac, subscribe, subscribe, like, share. Waxaa idin sheega, haye, geli.
Waa idiin soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah. Xaliimo Happy Channel ha loo kala kiciyo. Maxaa soo dhigtaa channelka?
Walaa hadda channelkeyga wax u gaara aan soo geliyay ma jirto, laakiin waxyaabo badan way ku jiraan. Hadda sida qamaarka loo saartaan ku dhahayo way ku jiraan, iyo sheekooyin yar ay ahayd isbarasho iyo qol hagaajin.
Waa gartay. Aniga waxaan kamid ahaa dadka ka faa'iideysan doono, sababtaa xaasaskeena garabaatiga waa ay noo xiraan taygii iyo wixii waa ay barteen. Anagana qamaarka sida loo saaro waa inaan baranaa si aan ugu saarno booski tayga kale, waa inaan ku bedelnaa. Haye, Ismahaan, YouTube ayaad leedahay. Runtii Ismahaan muddo ayay ku jirtaa YouTube-ka oo casharo fara badan ayay bulshada la wadaagtay, barnaamijyo fara badan ayay bulshada la wadaagtay. YouTube-kaaga bal magaciisa.
YouTube-keyga waxaa waa Ismahaan M Beauty.
M Beauty.
Ha.
Mta Maxamuud ay ka socotaa maleya?
Ha, imta aabihii ka socotaa, Maxamuud.
Maasha Allah, aaba macaan waa ku salaameynaa, Allaha ku dhowra ayaan leenahay. Dhammaan aabayaasha iyo waalidiinta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, caafimaad iyo cimri dheer ku waara insha Allah. Haye, bal channelka maxaa soo gelisaa?
Horta YouTube-keyga hadda waxaa ku jira almost hal sana ku jira YouTube-keyga.
Wow, annakaa naga weyntaa, Xiisaha Wararka naga weyntaa. Haye.
Marka horta YouTube-keyga waxaa soo geliyaa gabdhaha siday jirkooda u ilaalin lahaayeen, special xagga wejiga.
Sasa miya?
Haa.
Waa yaabay. Haye.
Yani xagga wejiga.
Macnaha garaafada iyo qurxinta iyo waxaas waa.
Waxyaalahaas qurxinta iyo dadka saliida leh, dadka nabraha leh, dadka wax qoraxda, waxyaalahaasa soo geliya. Kan ee ku xigta waxaa waaye make upka. Kan saddexaad waa si gabdhaha Soomaalida dhiirigeliyaa, mar walbo soo dhigaa.
Wax u sheegtaa.
Wax u sheega, ahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed mar walba dhiirigeliyaa, wax u sheegaa, nolosheeda la qaybsadaa in ay gabar walba wax qabsan karto, aysan guri joogi karin.
Taana daawadayaal, qof waayeel ah oo dhiirigelintaasi waxaas ay ka hadleyso waa aqoonta ay leedahay, jaamacadeedii iyo wixii ay soo barato ama ogiye da oo idinka weyntahay ma aha, yaasasa u qaadanina dhiirigelinta bulshada iyo waxaas oo dhan. Bal hadda dib ula wadaag qeybo kamid ah meequ u kala baxaa make upka oo kale hadda?
Horta xagga make upka markaa la imaado, horta make upka inta loo imaanin, qofka bini-aadanka skinkiisa, special wejigiisa, hadduusan diyaarsaneyn oo kala aqaanin qofka, horta make up ma kusoo baxaayo.
Wejigii qofka ma malakala kasaa wuxuu yahay?
Haa, wejiga qofka bini-aadanka wuu kala baxaa. Adi wejigaada nooce waay, kee waay? Dry miya mise oil?
Waa weyn yahay wejigii.
Kaas kama wadi.
Weji kor u dhuub waaye.
Skin type, skin type.
Kor waa balaaran yahay.
Skin type waxa la dhahayaa jiro.
Skin type.
Haa.
Ma la ogaadaa?
Waa la ogaadaa qofka inuu saliid leeyahay, inuu qaliil yahay, inuu qofka caadi dhexdhexaad udhexeeyaa jiro.
Marmar waa dhididaa.
Marmar waa dhididaa.
Ha, Saliida ma aqaan.
Saliid markaa soo baxdaa. So saliid maxaa laga fiiriyaa? Meelahana laga fiiriyaa. So sanka iyo meelahana haddaa saliid ku leedahday, wejigaada saliid waaye. Haddaa nabro badan leedahda oo arkaysa nabro badan inay kaasoo bixinaa, waxaa tahay qof saliid leh aa tahay.
Nabraha finanka miya?
Haa, finanka haday kaasoo baxaya.
Garka markaa iska xiira leh, fin inuu iga soo baxay suurtagal.
Waxaa laga yaabaa dee sakiinta lagugu xiray inay tahay.
Ha, may malihi, dry waa keyga, ay soco.
So hadda anigoo kale ani la hadlaya, maxaa ahay? Dry ahay, qof qaleela ahay, saliidan ma lihi.
Qaybtaas ma fiicno?
Ha, qaybtaas fiican.
Igu dar. Qaybtaas ugu dar, hay.
Qaybta saliid horta way aaday u badan tahay. Waxaa kusoo xigta qaybta sensitive-ka ku xigta, qofka markuu wax yar saa u taabto wejiga dhan ba arkaysid ka halaabayo oo gadgaduudka noqonayo, nabro kasoo baxayaana ku xigto.
Taasoo kuma xirnaa wejiga la iscadeeyey iyo waxyaabahaas, ma ku xirnaa mise?
May, kuma xirna.
Weji u samaysan.
Yani anything, wax qofka haduu wax taabto oo kusoo baxaya, iscadeynta la iscadeynaya xataa yani kama dhigna inay wejiga Ya.
Allergy-ga ma ka hadlay? Allergy-ga uu qofkaas qabaa.
Ha, allergy qabaa, ha.
Saas ma ka wadaa?
Ha.
Haye.
So marka way kala baxaan. So marka haddii qofkaas oo halaas oo ogaado, make upkiisa u saxmanaya. Marka waxyaalahaasna waa ka hadlaa. Marka xagga make upka oo soo u kala baxo, waxaa jira make up siyaabooyin kala duwanaa loo marsadaa. Marka sometimes waxaa jirta simple aa jirto, sometimes glam aa jirto, sometimes extra waxa la dhahayaa jirto.
Anaka Soomaaliyeednahay gala simpleka waa fahmayna.
Okay, glam maxaa waaye? Yani qurux yani zaaid ah. Extra maxaa waaye? Weli zaaid zaaid oo sii yahay.
Ha. Extras waa fahmaya dadka, ha, laakiin glamkaasaa nagu cusub.
Okay.
Haya.
So marka halaas yani saas u kala baxaa. Hadda anikan hadda imarsan just simple waaye, yani fudeed. So marka Horta mar walba make upka ma aha wax inta lasoo marsado oo qofka biniaadamka jirkiisa bedelaya ma aha.
See loo marsadaa markaas?
Ma fahante? Qofka jir yani ma aha wax laysku cadayna ma aha, qofka biniaadamka jirkiisana ma bedelaayo.
Dhiiqada aa aragna maxaa waa qofka wejigiisa dhiiqa laga dhigayo?
Foundation aa la dhahaa.
Kaas foundation miya?
Kaas foundation aa la dhahaa. Marka foundationka haddaa marsanaysid mid original ah oo sax ah haddaa marsanaysa, caadi waaye, laakiin mid adig kaa cad oo sida dambasta u cad oo haddana oo asaga dhanba maxaa la dhahaa meelo u socdo, meelo ka imaada aasan aqaanin, kaasoo kale haddaa marsid wejiga wuu kaa haleynaa. Kaas waa marka wax badada keenayo. So marka ugu horeysa maxaa la sameeyaa? Sunyaha la sameeyaa mar walba markii makeup la bilaabayo. Kadibna markaa sunyaha dhameysid, inta foundationkaas la marsanin, kaas cadka aa sheegaysid, waxaa jirta Dhiiqada.
Dhiiqada. Ah, dad ma iskurugayaan ark.
Dad soo dhiiqada intaa marsanin kahor waxaa jirto waxa la dhahayo moisturizer creamaa la marsanaa tuujikooda hore, kadib mid kaloo yaroo lagu xijinaa primer la dhahayo, kadibaa kan dhiiqada loo imaanaa. Markii halaas aa marsatid, concealer waxa la dhahaa jiro indhaha hoostooda la mariya ayagani oo madmadowga qarinayo hadda.
Kuwa waxaa arka sas loo geliyo oo Baalash.
Ah, okay, kaas maxaa la lahaa? Eyelashes aa la lahaa. Baalasha.
Kaasa arkay, hay.
Asina kaas ugu dambe markii la mariyo kadib powder aa la marinaa, and then indhahaa sameynaysaa, indhaha eyeshadow color nooca kala marsanaysaa. Caawa waxaa jeceshaa midkaa jeceshaa aa la kala marinaa. Marka run ahaantii yani makeupka zaaid u kala baxaa.
Aad bay umahadsan tahay Ismahaan, waa macalimad make upka ee gabdhaha reer Nairobi barta.
Iskuulkeeda haddaad u baahan tahay inaad make up barato, haddaad u baahan tahana, muxuu ahaa, ii sheeg, waa idinku xiriirinaynaa hadduu Alla idmo. YouTube-keeda ha lasoo booqdo, ha loo kala kiciyo, subscribe ha loo saaro, share ha lagu qabto. Adiga halka filmay soo geliso 2 milyan oo views, muxuu ahaa, ii sheeg, subscribe-keeda 1 milyan xitaa waa ku filan yahay, enough. Intaas asxaabteeda waa muxuu ahaa, waa ka badan tahay. Waa kugu soo lalaabanaya maadaama bidix iyo midig laga fadhiyo. Adi makeup maxaa ka aaminsantaha horta?
Wallaahi make upka waxaan ka aaminsanaa inuu yahay qurux dumar ee dumarka ilaan isku qurxiyaan markay xafladaha aadayaan oo kale, aroosyada, sida hadda Ismahaan ka dhawaajisa, mid simple iyo mid full aa jiro. Marka waxaan ka aaminsanaa inuu yahay quruxda dumarka.
Kan hadda ku marsan gaba?
Simple.
Wallahi mana simple miya mise?
Ah ah, adi baabax waa.
Ya, waa gartay. Xaliimo, qof sheeko badanaa tahay. Bal dadkii make up iyo waxaasoo dhan nasiino sheeka uga dhigna, bal noo soo qabo.
Wallaahi hadda sheeko just oo ma jirto ay ku nasan karaan.
Haye haye, too kicinaysu sheege, ha nasaninaya, nasiino way idin diiday. Haye, hal sheeko, qisa kugu dhacday, muxuu ahaa, ii sheeg, hadba wax aada bulshada ay kaa qoraan caawa.
Qisooyinka way tiro badan yihiin markii la dhaho.
Hashoole.
Laakiin hashi ugu dhibka badneed oo marka hadda just Nairobi lagu sugan yahay ee dhacday waxay ahayd, waa matalan aad dadka markaas dagaashaan oo kale, waxa igu la yaabay ila noqotaa, sababtoo ah qafkii aad isla dagaashaan oo qafkii labadii aniga iyo mid kale waayo. Aniga waa iska aamuso, just gurigaa iska jooga, laakiin tii kale sheekadii waxay u dhigtay sidii adiga sida barnaamijyo ama maxaan ku tilmaamaa, wax la faafiyo kale ay ku faafisay adduunyadoo dhanba.
Microphone ay qaadatay.
Taas waa mid igu yaabka badneed, laakiin waxaan dhihi lahaa iska daaya waxyaabahaas noocaas oo kale, nooma wanaagsan haddaan nahay dumar.
Xaliima, aad mahadsan tahay. Muxuu ahaa, ii sheeg, arrimihii makeupka Xaliima dhextaal ay la noqon doontaa. Ismail, adiga naftirkaaga xitaa makeupka waa ka yara nasanaynaa oo dibaan ugu soo laaban doonaa.
Insha Allah.
Hindiya ayaa wax ka baranaysay, ardadii jaamacadaha Hindiya kasoo baxdaa kamid ahayd. Bal ka waran, dadka Soomaaliyeed waxay aada u arkaan Hindi Bollywoodka iyo actara caan ah ay arkaan, inta badan ay hadal hayaan. Ardada iyo dadka magaalada iyo actarada mis arkaan?
Horta magaalada iyo actarada mis arkaan. Actarada waxay ku nool yihiin Mumbai, caasimad la. Ani waxaa joogay Hyderabad, magaalada aa joogay.
Hyderabadkas filmo badan aan ku arkay.
Ha. Telugu way dhigaan filmaan, Hindi ma dhigaan ayaga, af Telugu lahaay ku hadlaan. Marka ani horta actor ah maanta aa arka ani Ismahan ahaanteeda ma jirto. Midaa maalin waxaa dhacday xaafad anoo meel adeeg kasoo gadanaya, waxaa laigu dhe, maogtay haddaad saacado ka hor Katrina, I mean Kareena Kapoor halkaas imaad dahab ay xayeysiinaysay. Hadda maxay igu ciweedeen? At least isku sawir lahaa markaa Nairobi ulaab dadkaan tusin lahaa. Laakiin maansan arkin. Yacni midda labaad, aniga saa u qiimeynayno actaryaasha halkaas maba la qiimeeyabo. Marka halkaas tago waxaa isdhahay dad qurqurux badan oo cadcadoo bismillah diyaarsana u tegaysa. Waxaa u tegay dad ani iga gaagaaban, dad ani iga madmadow le u tegaybo.
Hindidii?
Hindidii.
Adiga Telugugi iyo wixii ku dhex jirtaa mo?
May, had exactly haddaa baxda xataa oo Mumbai tagtid xataa may.
Mumbai.
Marka dadka badankooda arkaysin quruxda badan waxaa waa dad lasoo xulxulay waayo. Marka aragtid, ha, marka aragtid.
Oo qurxoon. Iyo make up.
Ya, iyo make up iyo qalitaan.
Make upkaasa ka qiiliyaan.
Make upka ayaga waxaa usii dheerba. Aniga make up lema marsano. Ayaga way isqalaan, because qof gabdhaha badankoodana lacagta leh wejiga waa la qalaa, sanka waa la toosinaa, camanka waa la toosinaa, indhaha madmadooga waa laga bixinaa. Aniga gabdhaha Soomaalida markay arkaan dadkaas kale waxay dhahaan, "Allah, make up ay marsan, qurux badan yihiin." Maaye, dadkan lacag qarashaa ku baxooy, way isqalooyaan dadkan.
Okay, maasha Allah. Marka waxaad leedahay dadkaas sida loo qiimeey ma bahaba. Ka waran marka intaa meesha joogtay af Hindigoo kale inaad baratid, ma ku guuleysatay?
Horta marka halkaas tagaayay, horta CTV waxa la jira marka Nairobi markaa jooga iska firsan jiray, marka habeenka ku dhudhuuman jiray. Halkaas markaa tago, horta Hindi waxa la kumaba hadlaanba. Ha, so waxay ku hadlaan luuqad la dhahay Telugu la dhahaaya jirto. Marka luuqadaasaa lagu hadlaa.
Marka horta alxamdulilah, horta Englishkooda aad uu adag yahay. Englishka anika naqaano oo Kenya Lagu hadlo iyo ayaga ka yaqaanin different weyna udhexeeya labadooda.
waa arkay. Qandho Carab weyn waa arkay, Ingiliishkooda waa arkay.
Ah, so marka maalmihii igu maalina waxaa igu dhacday anoo jaamacadda u socdo, gabadha jaamacadda igegeynaysa. Maalintii labaad, maalinta koowaad igeysa, maalinta labaad way ii gambisay gabadhiino.
Hindi waa ayadana?
Soomaali waaye gabadha. Way ii gambisay. Markaasaa waxay igu tiri gabadhii, "Ma imaan kari maanta, jaamacaddiyaa tagay, wax aa aqaano oo Ilaahay abuurta ma jirto, wadana ma aqaani, meelna ma aqaani." Bis mootadii soo raacay. Marka ootada markii la raacay gacantaasaan loo dhahdhahaa, loo taagana. Marka gacantaa soo taagtay. Markaas waxay igu tiri, markaasa Englishka xoogaa ayaga marka af Carabina way yaqaaniin, Englishna xoogaa way yaqaan, way isku darsanaya. Marka ani markii la arko kale, marka lacagta waa layga daadsanaa marka, because ani waxaa ahay qof shisheeya ahay mugti. Bis markaasaa waxaa dhahee, maxaa rabaa, xaafadaas iyo xaafadaasaa rabaa gee camal. Bis xaafadda marka waxay leedahay bridge hoose iyo bridge korey leedahde. Markaasaa markaa meesha marayn, marka maalin waxaa xifdiyey maalintii dhan anoo mootada ku jiro, ninka maxaa dhihi doontaa, kan kor hadduu ku saaro maxaa sameyn doontaa, xaafadii amoo kaa lumiyaa. Bis sidaa maskaxda ugu shaqaysiina. Markaas waxaa igu soo dhacday gabadhii inay dhahayso "Nije, nije, nije." So marka xarafka igu horeeyaa ka bartay nije maxaa waaye, hoos waaye. Markaas ninka waxaa ku dhahey, "Brother, nije, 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 nije." Ninka soo bood wuxuu ku dhahay, "Wow, you Hindi maa tahay?" Kulaa, "May, maya." Niyadda kale yaa u sheega hal xaba ma aqaanani.
Maya, maxaa ku dhahday? English kula hadlaysaa markaas?
Ha, markaas English oo yani aa kula hadlaysaa, laakiin ayaga haddaa ku dhahdeed nije, because aan nijegaas bisa ka xifdi xas nije haddaa dhahd, maybe inuu hoos ku geeyaa laga yaaba. Marka nije dheh, marka nije markaa dhahay, ninka hoos oo igeeyo, bridgeka hoos oo igeeyo, kor imuu saarinba.
Jaamacaddina sidii aa ku tagtay?
Xaafadii u socda, jaamacaddii kasoo baxaaya markaas.
Dhacdo qosol badan oo marka laga tago maalintaas aa luntay, dhacdo kaloo ka qosol badan oo aada la kulantay intaa Hindiya joogtay?
Wallaahi dhacdooyin badanaa jirto. Horta midka oo igula yaabka badneed waxay ahayd ardayda isku galaaska nahane ee ahayd. Gabdho Hindi iyo wiilal Hindi isku galaas ahayn. Midka igula yaabka badneed waxay ahayd ii imaanaya, "Ismahaan, maxaa waaye maanta saa u taashid jirkaada saan waaye Dubai?" Marka ayaga Soomaali ma yaqaanino. Soomaaliya ka imaada haddaa dhahda, Soomaaliya xaafad Indiya kamid ku taasha haddaa dhahda, ma taqaantaa, hayee ku dhahaya ayaga.
La waa.
Africa ma yaqaanin wax Soomaali dhahayna ma yaqaanin. Dubai wax la bisay yaqaanin bis iyo Sacuudiya. Ayaga Sacuudiya gumaysta mogta. Way u shaqeeyaan mogta. Markaasa waxay ku dhahayaan, "Ismahaan he, markaa Dubai aadid waxaa inoo soo iibisaa kariimo aa marsano, inoo soo iibi. Waxaa saan ku noqota, aniga waa madownan, adina waa caddahay." Markaas waxaa dhahay, "Alla, dadkan Soomaaliya yaa geeya u sheega," because dadka Soomaalida waxay dhahaan aniga Hindidii way cadiyi, way qurux badan yihiin, aniga inaan ka qurux badan nahna. Markaasa soo ogaaday.
Ha, dadka aa ujeediin waa in yaroo lasoo xulay oo make up loo soo mariyey oo lasoo qurxiyey. Dadka ka imaada waa kan he, wax ogaada he, haye.
So marka taasa igula yaabka badneed, because anigii waxaa dhehnaa Hindidii way qurux badan yihiin. Marka ayagana waxay aaminsan yihiin inaan aniga ka qurux badan nahne.
Ayagana saasay aaminsan yihiin.
Ha, Ayagana saasay aaminsan.
Maasha Allah, horta gabdheena Soomaaliyeed aaday u qurux badan yihiin. Kii rag ahaa korontiyo kale isaga jiro, laakiin maasha Allah gabdhaha aaday u wada qurux badan yihiin. Haddana isheeg waagii hore, hadda waxaa la dhahaa doqon iyo mugdiya madowna waa la dhahaa. Alxamdulilah, hal iyo laba waa la helaa oo madow weli, laakiin inta badan alxamdulilah wejigooda waa wax badan isbedel ay sameeyeen. Xalimo wargeyse, qaybihii dambe soo gaarnay, gabagabadii, maxaa jeclaan lahayd inaad la wadaagto bulshada channelkaaga, haddaad fariin uga fareyso bulshada iyo wax?
Walaahi bulshada waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada channelkeyga, gacmo furan, niyad saafiya.
Maasha Allah. Si lamida ha loo kala kiciya idin leeyahay. Xaliimo xilliga hurdaysan tahay kusoo aadnay oo caajisan tahay, maalin cad oo muxuu ahaa faxfax ee tahay ayaan jecelnahay inaan muxuu ahaa waqti la qaadano. Inta badan caawa barnaamijka wuxuu ku saabsanaa in Ismahaan aan la sheekeysano, wax badan aan kala sheekeysano, laakiin Xaliimo maadaama ayadana ay kamid tahay daawadayaasha Xiisaha Wararka, in ayadana channelkeedina bulshada aan la wadaagno si ay ugu kala kiciyaan, isla markaana ay Xiisaha Wararka kasoo muuqato ayaan ugu talagalnay. Haddii xog ku aadan make upka ay kuu dhiman tahay aada nala wadaagaysid, kolley arrimaha make upka waxaa fiicnaan lahayd inaan gabar halkan kusoo fariisiyo. Inkastoo xilligan aysan ii suurtagelayninoo waqtiga roob, xilli roobaa lagu jiraa Nairobi, qabowga adduunka dhacayo, roobaa dhacayo, galab haddii lasoo gaaro waxaa waaye afartii galab ee lasoo dhaafo roobaa da-ayay. Marka koronto le dhiiqadaan ku socon karaa isdhahaye, bal maxaa fariina oo la wadaagaysaa bulshada?
Horta Marka ugu horeysa, asxaabta Xiisaha Wararka, aad iyo aad u mahadsantihiin maadaamana daawanaysiin, aadan igaaga mahad celinaya. Horta xagga make upka markii la imaado, xagga barashadiisa ah, horta make upka dadka waa baraa, waa sax siduu Cabdullaahi ka dhawaajiyey mise Koronto Cabdiqaadir siduu ka dhawaajiyey.
Cabdiqaadir.
Haddaad jeceshahay inaad make up baratid oo Islii joogtid, waa ila soo xiriiri kartaa.
Lambarkaaga ma soo sii karaa?
Haa, nambarkiisa sii kartaa.
Free waa soo maa?
Free waa, haa.
Diyaar soo waca, haye.
Nambarkiiya soo sii kartiin. Midda labaad, xagga YouTube-kaya igala soo xiriiri kartiin oo Ismahaan M Beauty ku qoran tahay. Waxyaalo badanaa iga faa'iidi doontiin xagga wejiga, make up bis ma aha, waxyaalo badanaa sameeya, insha Allah iga faa'iidi doontiin. Xagga oo Instagramkana waa ila soo xiriiri kartiin, Ismahaan M Beauty ay igu qoran ayadana sida YouTube-ka igu qoran yahay. Haddaa jeceshiin inaa fariimo ila qaybsatiin iyo make upka iga weydiisiin si loo ogaado make upka originalka meelaha laga helo, waxyaalahaas badan haddaa rabtiin inaa ogaatiin, waa ila soo xiriiri kartiin insha Allah.
Haddii Allah wadala uu qadaro. Daawadayaal, ama aniga aad soo weydiin kartaan, aniga ayaa idin siin doono. Haddaad jeceshihiinna commentiga idinkugu qori doonaa. Mar walba anaga diyaar ayaan u nahay, muxuu ahaa, qof aan wareysanay sidii aad ula xiriiri lahaydeen. Qofkii asaga aanan diyaar u ahayn, haddee qofkan diyaar u ahayn idima siin karo. Ismahaan si officially ah videoga dhexdiisa waxay idinkugu cadeysay in, muxuu ahaa, isheeg, lambarka aan idinla wadaagi karna haddii Allah awoodo lagu qadaro. Ismahaan channelkeeda soo booqda, u kala kiciya. Xaliimo Cadeey channelkeeda soo booqda, iyana u kala kiciya. Annagana hana iloobinahe, walaalihiina ha iloobina ayagana. Kulligeen yaana is iloobin, aan isku kala kicino, aan isgarab siino, aan isku kala kicino dhinac walba. Waxaan ku dhahay aad baad umahadsantihiin runtii. Aniga daawadayaasheena aad baan u qiimeynaa. Maalin maalmaha ka mid ah haddaad ka mid tahay daawadayaasheena, dhinaceygaa soo fariisan doontaa, asxaabta waqti la wadaagi doontaa oo aan sheekaysan doonaa. Qof walba oo asxaabta ka mid ah, qof walba oo jecel inuu kasoo muuqdo, magaalo walbo aad joogtid, kaamirad waa helaynaa, magaaladaasay noo taallaa, saaxiibo waa ka helaynaa. Wadanka aad joogtid haddaysan kaamirad oolina, annaga si kasta oo aad, muxuu ah, ii sheeg, Xiisaha Wararka aad uga soo muuqato, xalkeeda waa ku heli karnaa. Hanaga gaban, hanaga xishoon, ciyaalka xaafadaan nahay, nala soo xiriir. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii sheekadii Ismahaan Maxamuud Maxamed iyo weliba Xaliimo Cabdulaahi Cali. Maanta Xiisaha Wararka iyo bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagayeen. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, waa dhammaanteena isku duuban oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.